Gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, Professor Yuusuf Axmed Aflahaar, ayaa maanta kala wareegay dhul loogu talagalay in lagu ballaadhiyo dhismayaasha kala duwan ee jaamacadda Golis. Dhulkan oo ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku deeqay muwaadin Faysal Yuusuf Jaamac Halas, kaasoo ugu talagalay in jaamacadda lagu horumariyo. Professor Yuusuf Axmed Aflahaar, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, ayaa isla maanta markii uu kala wareegay dhagax dhigay, waxaana ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in dhismaha jaamacadda ay kala qayb qaataan, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Sool iyo qurbo joogtaba.
Kan oo aan ku wareejinayo jaamacadda Golis faraceeda Laasacaanood, guddoomiyihii jaamacadda Yuusuf Aflahaar, Faysal Yuusuf Jaamac Calas, oo siiyey bagcaddan jaamacadda Golis faraceeda Laasacaanood, waan ku wareejinayo guddoomiyaha jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay jaamacaddaas aniguna aan bagcaddii bixiyey, dadka u dhashay gobolka Sool, degmada Laasacaanood, dal iyo dabad meesha ay jiraan, anigu waxaan bixiyey bagcaddii, idina inta kale ku soo dara. Guddoomiye, adiguna igala wareeg jaamacadda.
Faysal haddee dhulka ma bixine, mar horuu bixiyey, laakiin waxaanaan isla helin Faysal iyo dhulkii baanaan hore isula helin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, waxaanuna aaminsannahay inuu wax weyn oo if iyo aakhiraba wax taraya uu sameeyey Faysal. Abaalkeedana bulshada horumarka uu gaadhsiiyey ee uu dhulka ugu deeqayna wuu ka helayaa. Jaamacaddana maanta wuxuu noqday qof wax ku leh. Waxaan rabaa jaamacaddii haddeer waad arkaysan oo dhagixii baa lagu waday oo la dhigayey. Wixii dhismaha looga baahan yahay ciid iyo dhagaxba waa la dhigayaa. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waad garanaysaan dhismo jaamacadeed inta uu leegyahay oo waxaa aad u taklifo badan. Wax waan haynaa oo waa ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxna waxaannu ka sugaynaa dadweynaha ama bini'aadanka khayrka jecel ee jecel inay ka hor qaataan waxyaalaha bulshooyinka lagu horumarinayo inay nagu soo taageeraan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay jaamacadda ka qayb qaataan wixii dhismaa iyo wixii xitaa qalab waxbarasho ah, labadaba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waad xoolo yar tahay loogama hadho deeqaha ama waxtarka loogama hadho. Ninku waa xoolo yar yahay. Haddii la ururiyo oo qof waliba uu $1 diro, waxaan aaminsanahay inay ku filaanayso inay jaamacadiiyo ka badanba dhisto, dadka khayrka jecel hadday isbahaystaan. Waxaannu aad iyo aad iyo aad baannu u niyad fiicannahay, waxaanuna aaminsannahay haddii Ilaah yidhaahdo inay dhaqso u dhismayso. Bini aadanka Ilaahayna aad baannu ugu rajo fiicannahay. Insha Allahu iyadoo inoo dhisanna waynu arki doonnaa.
Caydiid Dirir, waxaan halkan hadda joogaa goobtii uu bixiyey Faysal Yuusuf Xaaji Jaamac Calas oo ugu deeqay jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood, uuna kala wareegay guddoomiyihii jaamacadda Yuusuf Axmed Aflahaar, iyo dhulkaas oo dhan boqol boqol oo weliba anigu aan cabbiray, anigoo Maxamed Cadiida, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidaa awgeed waxaan dadka u rajaynayaa, hadday gobolka yihiin iyo hadday dabadda jiraan baa dadka u dhashay gobolka, inay jaamacadda dhismaheeda ka qayb qaataan. Waxba kuma aha contribution loo sameeyaa, hadday tahay gaadiidka magaalada jooga, hadday tahay foormaanada, hadday tahay dadka kale wax haysta ee dibadda jira, hadday tahay ganacsatada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.